Maalin wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Timacadde Media. Qodobada wararka caalamka iyo Soomaalida ugu doorkaran xilligan waxaa ka mid ah rag qaraxyo fuli rabay oo lagu qabtay Muqdisho xilli maanta banaanbaxyo ay ka dhacayeen Muqdisho. Wasiirka amniga Galmudug oo sheegay inuu ka badbaaday qorshe lagu dili rabay. Banaanbax looga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo iyo mid lagu taageeray madaxweyne Farmaajo oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Khaliifa Xaftar jarnaalkii loo taag waayey oo haatan xaaladda ku cakiran tahay, iyo askari boolis Amerikaan ah oo lagu dacweeyey inay kala tuureen nin da' ah oo dibadbaxayay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warkeena ku daawan doontaan ee u diyaar garoow ah ayaga oo fidsan. Aan ku bilaabnay, rag qaraxyo fulin rabay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho xilli maanta banaanbaxyo ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ciidamada amniga ayaa maanta siyaabo kala duwan uga hortagay qaraxyo taliska booliska ay sheegeen in lagu dhejin lahaa gaadiidka iyo kuwa ismiidaamin lala damacsanaa. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Dhame Sadiiq ayaa sheegay in ciidamada amniga oo feejigan ay gacanta ku dhigeen nin uu sheegay in uu miino ku dhejin lahaa gaari, islamarkaan lagu qabtay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, inkastoo uu tilmaamay inuu dhaawac soo gaaray. Afhayeenka ayaa tilmaamay in isla daqiiqado kadib ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen nin watay jaakada qaraxyada ismiidaaminta ah loo adeegsado, haatanna uu ku jiro gacanta hay-adaha amniga.
Maantay abbaara 10 saac oo subaxnimo ayaa qolyo dhagarqabayaal ah oo nabadiidka ka mid ah waxay soo qaateen miinada nooca gaadiidka lagu dhejiye ah, iyagoo ugu talagalay in muwaadin Soomaaliyeed ay ugu dhejiyaan gaarigiisa si ay u gaarsiiyaan khasaaro naf iyo maalba leh. Qolyahaas nabadiidka ah ama dhagarqabayaasha iyo miinadoodii ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hoggaanka baarista dembiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ay gacanta ku dhigeen xilli ay marayeen, xilli ay rabeen in ay ugu dhejiyaan gaadiidka qof muwaadin ah oo isticmaalayay waddada magaalada Muqdisho soona Ex Control. Ciidanka oo isticmaalaya tabahooda iyo xeeladooda ayaa gacanta ku soo dhigay dhagarqabahaas iyo bambaan iyo qaraxii uu rabay inuu gaariga ugu dhejiyo. Qaraxii oo la fashiliyey ayaa qarxay, waxaana dhaawac ka soo gaaray dhagarqabihii, isagoo haddana gacanta ugu jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed lana dabiibayo. Sidoo kaleeto waxaa jirtay ciidanka oo muddadanba jiray howlgallo ee lagu baacsanayay argagixisada nabadiidka ah in ay ka wadeen howlgallo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan daafaha magaalada iyo gobollada dalka si loo cirib tiro argagixisadii calwaaga ahaa oo bannaysatay dhiigga, maalka iyo nafta ummadda Soomaaliyeed. Ciidanku waxay ku guulaysteen saasoo kale in gacanta lagu soo dhigo dhagarqabayaal, dhagarqabe watay walxaha qarxa ama jaakeetka si uu isugu qarxiyo muwaadiniin maanta bannaanbax ka samaynaysay, bannaanbax nabadeed ka samaynaya magaalada Muqdisho. Qorshe kasta oo argagixisada iyo dhagarqabayaashu ay soo maleegaan, ciidanka jamhuuriyaddu diyaaray u yihiin in ay ka falceliyaan islamarkaana ka hortagaan. Howlgalkii maanta gacanta lagu soo dhigay qaraxyadaas wuxuu ahaa howlgal ka hortag ah oo ay sameeyeen hoggaanka baarista dembiyada ee CID da ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Qaraxyada iyo ragga watay ee ay maanta qabteen ciidamada amniga ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Muqdisho ay maanta ka dhaceen banaanbaxyo lagu taageerayay hadalkii shalay madaxweyne Farmaajo uu ka sheegay furitaanka alfadhiga toddobaad ee golaha shacabka ee uu ka dalbanayay labada aqal in ay dedejiyaan maqaamka gobolka Banaadir. Wasiirka amniga Galmudug ayaa sheegay inuu ka badbaaday qorshe lagu dili rabay. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ciidamada amniga Galmudug ay fashiliyeen qorshe isaga lagu dili rabay, sida uu sheegay. Wasiirka ayaa sheegay in qof shacab ah oo ay qabteen uu sheegay sargaal soo diray kadib markii ciidamada aadeenna uu dagaalamay, balse ay toogteen, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in shabakad ballaaran oo doonaysay howlgal ballaaran oo dilal mas-uuliyiin lagu fuliyo uu isaga ka mid yahay uu fashilmay. Wax uuna wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ugu baaqay ciidamada amniga Galmudug in ay adkeeyaan ammaanka deegaanada maamulka Galmudug. Banaanbax lagu taageeray hadalkii shalay madaxweyne Farmaajo ee uu kaga hadlay maqaamka caasimadda oo maanta ka dhacay Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay khudbad dastuuri ah ka jeediyey golaha baarlamaanka, taasuu kaga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen ammaanka, dhismaha ciidamada iyo geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya iyo maqaamka gobolka Banaadir.
Ee ku yeelanaya xildhibaanada golaha aqalka sare ee dalka. Dibadbaxa ay soo abaabuleen maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka gobolka oo lagu taageeraya hadalka madaxweyne Farmaajo ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka kasoo qaybgalay banaanbaxa ayaa taageeray hadalka madaxweyne Farmaajo ee uu shalay ka jeediyey golaha baarlamaanka.
Waxaan ku raacsannahay maqaamka inuu maaragtay Muqdisho oo golaha shacabka labada golo tago oo yidhaaha Muqdisho maqaamkeedii inay heshaa waaye waxay u baahan tahay inuu yidhi. Waa ku raacsanahay, waana ku mahadsan yahay 110-kii.
Cali anoo ku socod degmada Boondheere, waxaa kusoo dhaweynaynaa maqaamka oo taariikhsannahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guuleysan ku leeyahay.
Waxaan isku soo baxnay inaan halkaan maqaamkeena aan ka raadino gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanaynaa in maqaamka dhalinyarada gobolka Banaadir kuraasta ay ku leedahay Banaadiriga waa in la siiyaa golaha aqalka sare. Si fiican aan u taageersan lahay kulanka shalay ee kala fadhiga oo furmay madaxweyne Farmaajo. Waxaan leeyahay kuraasta gobolka Banaadir ee aqalka maqaamka gobolka Banaadir waa in la helaa, waajib waaye.
Gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Faanoole, hadafka uu madaxweynaha uu sheegay waan taageeraynaa. Haddaan heer bulshada Kaaraan, maqaamka uu madaxweynaha sheego waa taageeraynaa, har iyo habeen hooyamayna hergeli mayno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo la hadlay shacabka kasoo qaybgala banaanbaxa ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan hadalka madaxweynaha ee ah in la tixgeliyo maqaamka caasimadda.
Maqaamka magaalada Muqdisho, dadaaladaas ayaa socda, dadaalada socda oo lagu raadinayo matalaad gobolka Banaadir ah iyo maqaamka caasimadda ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu ku dhiiraday munaasabaddii furitaanka kalfadhigii toddobaad ee labada aqal inuu mudanayaasha baarlamaanka u soo jeediyo codsi ku aadan gobolka Banaadir in la siiyo matalaad u qalanta. Matalaadda gobolka Banaadir u qalantaa macnaheedu waxay tahay waa matalaad ka weyn, ka macno sarraysa, ka ballaaran matalaadaha dowlad goboleedyada. Walaalayaal, magaalada Muqdisho waxay u qalantaa macno badan, matalaad sare oo ka mug weyn matalaadaha dowlad goboleedyadu. Dowlad goboleedyadu waxa ay leeyihiin matalaado siyaasadeed, hadday ahaan lahayd aqalka sare iyo aqalka hoose ee golayaasha sharci dejinta. Macquul ma aha, suuragal ma aha, caqligal ma aha inay muddo 20 sano ah afka oo lagu haayo wax ficilana aan loo tallaabsan in la asteeyo maqaamka Muqdisho. Sidoo kale waxaan la aqbali karayn matalaad la'aanta siyaasadeed ee gobolka Banaadir inay sii socoto. Waxaa kale oon la aqbalayn matalaad ka hoosaysa dowlad goboleedyada in loo asteeyo magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha oo hadalkiisii wata ayaa hoosta ka xariiqay in shacabka ku nool caasimadda ay muhiim u tahay in ay maqaam ku yeeshaan baarlamaanka golaha aqalka sare ee dalka.
Bulshada ku nool gobolka Banaadir, anigoo codkooda ku hadlaya, waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha codsigii oo golayaasha hordhigay. Golayaasha, annagoo ah reer Muqdisho, shucuubta gobolkan ku nool, waxaan halkan uga jeedinaynaa inay aqbalaan codsiga madaxweynuhu u jeediyey. Waan hubaa way aqbalayaan, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed ma aha damiir laawayaal, waa dad garanaya waxa ay ugu fadhido Magaalada Muqdisho waxa ay ugu fadhiyo gobolka Banaadir, waxa uu ugu fadhiyo dadkoodu way garanayaan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
Banaanbax lagu dalbanaya in aan la siyaasadeenin maqaamka caasimadda oo maanta ka dhacay Muqdisho. Magaalada Muqdisho meelo ka mid ah waxaa maanta ka dhacay banaanbax kale oo ay dhigayeen qaar ka mid ah shacabka Muqdisho, kuwaas oo sheegaya inay kasoo horjeedaan in aan la siyaasadeenin xuquuqda iyo maqaamka gobolka Banaadir iyo in ay kasoo horjeedaan hadalkii shalay ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka banaanbaxa dhigaya oo iskugu jira odayaal, dhalinyaro iyo haween ayaa isugu soo baxay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, waxayna dalbanayeen in gobolka Banaadir dadka ku nool ay helaan xuquuqdooda. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigaya aragtidooda ka hadlaya.
Weydiinaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, xuquuqda gobolka Banaadir waxaa iska leh, weligeedna u taagan, haddana u taagan, shacabka gobolka Banaadir ayaa ka tashanaayo. Ma jiro oday ama siyaasi ama xildhibaan awood u leh inuu yidhaahdo waxaan matalayaa gobolka Banaadir, xuquuqdiisana xuquuqdeedana luuq la geli karo ama dad weji uga suubsan karo. Shacabka gobolka Banaadir waxaan ka dagaalamaynaa oon diidannahay dulmiga iyo waxaa la sheegayo oo dastuurka qodobka sagaalaad oo warkii ka soo yeeray madaxweynaha oo ahay in gobolka Banaadir lagu dhaqaayo qodobka sagaalaad. Qodobka sagaalaad haddii aan lagu dhaqin Jubbaland, Banaadir laguma dhaqaayo. Qodobka sagaalaad haddaan lagu dhaqin Puntland, Banaadir laguma dhaqaayo. Qodobka sagaalaad haddaan lagu dhaqin Koonfur Galbeed, Banaadir laguma dhaqaayo.
Ciidamada dowladda Liibiya ee uu caalamka aqoonsan yahay iyo militariga Turkiga ayaa galbeedka Liibiya ka saaray xoogaga jarnaalka awoodiisa sii wiiqeyso. Jarnaalka awoodiisa sii wiiqmeyso. Marsii horeysay dalalka Baritara Khaliifa Xaftar ayaa ku baaqay xabad joojin iyo in la bilaabo wadaxaajoodka lagu xalinayo xaaladda ka aloosan dalka Liibiya. Waxaa horey fashil ugu dhammaaday wadahadallo lagu doonayay in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda Liibiya iyo Jenaraal Khaliifa Xaftar. Bartamihii sanadkii hore ayaa waxaa aada u xoogeystay awoodda Khaliif Xaftar, isagoo xulufyo xoogan ku qaaday xarunta dowladda ee Tripoli iyo guud ahaan koonfurta Liibiya. Ugu dambeyntii, askar boolis Amerikaan ah ayaa lagu dacweeyey inay kala tuureen nin da' ah oo dibadbaxayay. Laba nin oo ka tirsan booliska Mareykanka ayaa waxaa lagu soo oogay dacwad ah inay dhibaato qof muwaadin ah u geysteen kadib markii laga duubay iyaga oo dhulka ku tuuraya 75 jir dibadbaxayay, kaas oo uu soo gaaray dhaawac halis ah. Aaron Turgalesi oo 39 jira iyo Robert Mizi iyo Robert Masterkabe oo 32 jir ah ayaa Buffalo, New York ka sheegay in aanay wax dembi ah gelin. Damaanad la'aan ayaa la sii daayay, waxa ayse wajahayaan 7 sano oo xarig ah. Khamiistii ayaa waxaa la arkay iyagoo kala tuuraya Martin Gugino, kaas oo madaxa la helay salaxa kakan ee dhulka, kadibna durbadiiba bilaabay inuu dhigbaxo. Waxa uu weli ku jiraa isbitaal maxalli ah, xaaladiisu waa ay degan tahay walow ay culus tahay. Labada askari ayaa waxa ay magaalada ka dhaqangelinayeen bandow, kaas oo ka dhashay dibadbaxyo soconaya tan iyo markii uu gacanta booliska Minneapolis uu bishii lasoo dhaafay ku dhintay George Floyd.